Daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a: Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka socda wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib halkaasi uga bilowday. Wakiilada ismaamulada ee dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen lacag malaayiin shilin gaadhaysa. Isoo noqd mar kale daawadayaal, magaalada Jabuuti waxaa ka socda shir ama kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweyne Muuse Biixi. Kulankan waxaa martigelinaya madaxweynaha Jabuuti. Kulanka ayaa ujeedadiisa lagu sheegay in dib loo ambaqaado kulanadii hore ama wadahadaladii hore u dhexeeyey labada dhinac. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo soo waday wadahadallo dheer, laakiin ilaa iyo haatan kama soo bixin natiijooyin la taaban karo. Warbixin gaara waxaa ku eegaya wariye Sakariya Cabdilaahi.
Waxaa dalka Jabuuti ee maalinta labaad ka socda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaasoo ay garwadeen ka tahay islamarkaana ay martigelinayso dowladda Jabuuti. Shirkan oo xalay si hordhaca u furmay ayaa waxaa keliya uu gaar u ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa inay ku biiraan mas-uuliyiin kale oo ka kala socdo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, sida ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay soo mareen xeerar kala duwan, iyadoo aan weli wax natiijo ah kasoo bixin. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda sugaya qodobada ka soo baxa. Bishii Juun ee 2020-kii waxaa isla dalka Jabuuti ku shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markii lasoo gebgabeeyey laga soo saaray qodobo dhowr ah oo markii dhinacyada ku heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo kale ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada labada dhinac, inaan la siyaasadeynin dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadinimo ee caalamka, in la wada maamulo arrinta duulimaadyada hawada oo khilaaf ka taagnaa, iyo isu socodka bulsho ee labada dhinac. Hase yeeshee dadka falanqeeyey arrimahan ayaa aaminsan in fulin la-aanta qodobada hore loogu heshiiyey ay mar waliba noqon karto caqabado ugu weyn ee hortaagan gaarista hadafka laga leeyahay wadahadalada muddada jiitamayay. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa socdaal ku aaday magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay in uu madaxweynuhu uu ku tegay socdaal indhaindhayna xaaladda Goday. Goday ayaa lagu soo waramayaa in ay ka faa'iiday dhinaca horumarka marka la eego sanadihii u dambeeyey halkaasi. Weriye Cabdiraxmaan Rijaal ayaa warbixin halkaasi inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo heer federaal iyo heer deegaan iskugu jira ayaa maanta gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaana wafdigu markii ay halkaasi gaadheen si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Goday, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen odayaasha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo maamulka magaalada Goday. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaana daaranaa ka xadhig jarka munaasabadda daahfurka qorshaha dib u cusboonaysiinta bahda wax soo saarka dalka, taas oo lagu qabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Gima Amate, wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo ee dalka Injineer Caisha Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Daahfurka barnaamijkan ayaana halkudhig looga dhigay wax soo saarka beeruhu waa lafdhabarta dhaqankeena.
Taas oo ay ujeedadeedu tahay tayeynta iyo kor u qaadista bahda wax soo saarka, iyada oo loo diyaariyey qorshaha dhammaystirka fududeynta. Waxaana intii ay munaasabadu socotay halkaasi laga jeediyey kelmado ku aadan daahfurka munaasabadan iyo goobta cagaaran ee magaalada Goday. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka daahfurka beertani cagaaran ee laga xadhig jaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle maareeyaha adeeg bixinta maamulka magaalada Goday, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada magaalada Goday.
Joogno waa beerta cagaaran ee magaalada oo hadda uu madaxweynuhu xariga ka jaray. Beertani fikir ahaan iyo mashruuc ahaanba muddo 2 sanay socotay. Markii ugu horreysay waxaan meeshan goobtan waxay ahayd goob faraqyo ah oo inta badan biyuhu ay googooyeen, oo inta badan meelaha webigu biyaha kaga daraan, biyaha magaalada ka yimaada meelaha webiga kaga daraan bay ku taallaa. Kadib waxaanu u naqshadeynay inaynu ka dhigno goob lagu nasto oo cagaaran, isla markaantaana adeegyo badan oo bulshada asaasi u ah bixisa. Sidaan ognahay, magaaladeena waa magaalo kulul jawi ahaan. Waa tan waxay ka mid tahay marka dadaalada loogu jiro in cimilada magaalada wax lagaga bedelo iyadoo kor loo qaadayo cagaarinta. Goobtani ballac ahaan iyo dhul ahaan waxay ku fadhidaa dhulan 4.5 hektar. Laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waxay leedahay webiga iyo goobaha laga daawan karo oo dhanka weli hadda qaybtaa maynan tegin. Goobtani waxay ka kooban tahay dhismahaas buulka u eg oo dhaqan Soomaaliga loo ekeysiiyey oo loogu talagalay in cafeteriadii iyo goobihii dadku ay cuntooyinka iyo ka heli lahaayeen in lagu sameeyo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay buundo cageed oo laba xaba, maadaama meesha ay faraqo biyuhu ay marayeen ay ahayd, laba buundo cageed bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay wadooyinkii marmarka ahay dadka soo booqda goobtu ay ku dhex lugeyn lahaayeen ama isku socodka sahlayay. Sidoo kale waxay goobtan lagu beer dhir aad u kala duwan oo noocyada kala duwan dhirta ah, hadday noqoto doogii iyo geedaha kala duwan ee lagu talagalay qurxinta. Waxaan is leenahay hadda bilow fiican weeyaan, laakiin waxaan rabnaa in looga faa'iideeyo dhalinyarada, ay u noqoto shaqo abuur, dhalinyarada shaqo abuur ay ka furtaan cafeteria, dadka soo booqanaya, dadka imanaya ay ka helaan biyihii iyo sharaabadii kala duwan, cabitaana ama cunto hadday noqoto, wixii la cabayay ama wixii la cunay inay ka heli karaan. In sidan oo kale xafladaha maanta ugu horeysa waxaa lagu qabtay xaflad u ballaaran oo ilaa furistii daahfurkii agricultural transformation launch ceremony weeyaan waa lagu qabtay. Waxaan filaynaa marka inay noqoto meel ujeedooyin badan lagu qaban karo. Sidoo kale waxay yeelan kartaa, oon u qorsheynay magaalo ahaan, inaynu sameyno weji labaad oo lagu darayo in kalluunkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale in lagu fish pondiga oo kale intii laga sameeyo kalluunka si toosa lagu baxnaanin karo, lagu xanaan, lagu dhaqi karo. Fikra kale kole way jiraan weli, laakiin taasi ma weli ma bislaanin, oo ah in yaxaaska laftirkiisa gooba lagu dhaqo goobta laga hirgeliyo, oo yaxaaska laftirkiisa si dadka imanaya ay dalxiisayaasha, dadka soo booqanaya goobta ay u daawadaan. Beertani laba qaybood bay ka koobnaan doontaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhirta iyo ka warhaynteeda iyo ka shaqaynteeda, siday dhirtani u bixi lahayd, qurxinteedii, jaristeedii, taasoon u sameynay shaqaale gooni ah oo leh maaryahoodii, shaqaale dhammaystiran oo iskontaroolayo, qof walbana aag ku howlgelayo. Sidoo kale qaybta kalena waa qaybtan shaqa abuur dhalinyarada ugu talagalna weeyaan, inay dhalinyaradu ay ka sameysaan cafeteria iyo ay ku diyaariyaan cunooyinkii kala duwanaa iyo cabitaanadii. Labadaa qaybood bay u qaybsanaan doontaa: qayb shaqa abuurkaas ka faa'iidaysan doono iyo qayb shaqaaluhu ay gacanta ku henayaan oo ay dhirtan sidai usii jiri lahayd oga shaqayn doonaan.
Wakiilada ismaamulada dalka Kenya ayaa lagu eedeynayaa inay lunsadeen ama ay isticmaaleen lacag gaadhaysa malaayiin shilinka dalka Kenya, iyagoo isticmaalay safaro dibadda iyo weliba kuwa gudaha. Waa kan mar kale Sakariya Cabdulaahi.
Warbixin cusub uu soo saaray xafiiska maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya oo ay hogaamiso Dr Margaret Nyakang'o ayaa lagu sheegay in 3dii bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedka 2023-ka 2024-ka ay wakiilada deegaanada hoose ee ismaamulada dalkani Kenya in ka badan 3 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ay u adeegsadeen safaro kala duwan. Safaradan ayaa isugu jiro kuwa maxalli iyo kuwa ay mas-uuliyiintan ku tageen qurbaha. Waxaa dhaqaalahan qayb ka ah lacago loo siiyey gundooyin ahaan. Waxaa qarashaadkan ugu badan ismaamulka Nairobi oo ay safarada gudaha dalka ee wakiilada ku baxday 94 milyan oo shilinka dalka.
Wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Nairobi waxay 3dii bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedkan safarada dibadda u adeegsadeen 8.9 milyan oo shilinka dalka. Dr Margaret Nyakang'o ayaa warbixinteeda ku sheegtay in safaradan aan la ansixin. Warbixinta maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya waxaa ku cad in wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Migori ay safarada gudaha wadanka ku isticmaaleen 81 milyan oo shilinka dalka, halka 2.7 milyan oo dheeraad ah ay ku tageen kuna isticmaaleen dalalka Tanzania, Uganda iyo Norway. Sidoo kale ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta waxay lacagaha ugu badan ee wakiilada ku baxeen dibadda marka loo barbardhigo kuwa maxalliga ah. 17 milyan oo shilinka dalkani Kenya ayaa la siiyey wakiilada Mombasa, waxayna kusoo isticmaaleen goobo ku yaalo dalalka Singapore, Turkey, Dubai iyo Switzerland. Hase yeeshee ismaamulka Narok wakiilada golaha hoose waxaa safarada gudaha ugu baxday 45.5 milyan oo shilinka dalka, inkastoo aynan dibadda aadin. Ismaamulka Marsabit sidoo kale wakiilada 3da bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedkan ma aynan tagin dibadda, balse waxay malaayiin shilin ku bixiyeen socdaalka maxalliga. Ismaamulka Nyamira wakiilada waxay ku safreen 32 milyan oo shilinka dalka, halka Nakuru ay wakiilada safaro gudaha dalkani Kenya ah ku qarashgeliyeen 40.9 milyan, iyadoo 9.7 milyan ay ku isticmaaleen dalka Tanzania, Uganda iyo Mareykanka. Ha yeeshee Dr Margaret Nyakang'o ayaa arrinkan walaac ka muujisay. Waxay ku tilmaamtay in safaradu ay yihiin kuwo aan muhiimad weyn lahayn oo lagu taqrifalay kheyraadka dadweynaha. Waxay sheegtay in wixii hadda ka dambeeyo dhammaan golayaasha ismaamulada dalkani Kenya laga doonayo inay helaan ogolaansho la xiriirta safarada dibadda ka hor intaan safaradan la gudagelin. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV.
Agaag daawadayla, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaanu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.